Kambaniga cusub ee lagu magacaabo Ramis Alxarbi ee hoos yimaada shirkadda Alxarbi Trading Company oo ka mid a shirkadaha wadaniga ee ugu waaweyn ee ku yaala dalka. Haddaba kambanigan cusub ayaa ah mid gaar u ah keenida agabka cuntooyinka iyo guryaha oo keliya. Waxa ay kambanigan xidhiidho wada leeyihiin, wakiilna ay uga tahay Somaliland kambani weyn oo laga leeyahay Carabta oo lagu magacaabo Aramis, waana kambani iibiya alaabtan. Agabkan aad arkaysaane gaar kuwa cuntooyinka iyo guryaha ayaa kuwa casriya oo taya leh oo aad ku qanci doontaan. Wuxuuna maanta kambanigani u shaaciyey islamarkaana macaamiishiisa ugu bishaaraynaya inuu qiimo dhimis ballaadhan uu sameeyey dhammaan bulshada reer Somaliland bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu sahaysa awgeed. Haddaba alaabtan waxaa lagu iibinayaa jilmad iyo tafaariikh, kolba kii uu qofku diyaar u yahay, waana agab casriya oo gaar u ah cuntada. Waxaana ka heli doontaan goob kasta ay ku taalo shirkadan weyne Alxarbi gobolada iyo caasimadaba. Waxaana ka helaysaan goob kasta ay ku taalo shirkadan Alxarbi gobolada iyo caasimadaba. Agabkan ayaa ahaa kuwa markii horeba qiimahoogu jaban yahay. Waxaan kugu diyaarsan kambanigan shaqaale u tababaran raaligelinta macmiisha oo keliya. Qof kastoo iibsada agabkanna waxa uu kambanigu u damaanad qaadayaa inuu macmiilkaasi alaabtiisa loo qaadayo islamarkaana loo geynayo meesha uu rabo. Mid ka mida maamulka warbaahinta u qaabilsan shirkadan Alxarbi, Shacayb Macalin Qaasim, oo faahfaahin ka bixinaya qiimo dhimista ay u sameeyeen macmiishooda.
Alxarbi and Remis oo ah shirkaddii weelka insha Allahu tacala keeni jirtay dalka, inaanu halkan maanta ka sheegno oo aanu ka bayaaminno inaanu insha Allahu tacaala aanu soo bandhignay weel aad u qurux badan iyo alaab cusub iyo aytamo cusub oo insha Allahu tacala idinku soo kordhiyey. Kaloon idiin sheegaynaa inaanu idiin samaynay qiimo dhibis insha Allahu tacaala idin raali gelin doonta munaasabadda bishaa Rabadaan ee barakaysan ee soo socota aawadeed. Waxaanu dhammaan markaa u sheegaynaa macaamiisha Somaliland meel kastoo ay joogto, gobollada, degmooyinka iyo caasimadda Hargeysaba, insha Allahu tacaala inaanu idiin samaynay qiimo dhimista oo aan idinku soo dhoweynayno, taasoo aad ka heli doontaan wax aad iyo aad idiin qanciya oo insha Allahu tacala idin raali gelin doona. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, aan idinku daraynaa insha Allahu tacaala, alaabtina waa alaab taya leh. Dalalka laga soo waarada waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, Baxrayn, China iyo waddamo kale oo fara badan, kuwaasoo insha Allahu tacaala tayadoodu aad u wacan tahay. Waxaan markaa insha Allahu tacaala aanu idiin sheegaynaa in qiimo dhimistaasi ay idin raaligelin doonto.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.